Yo, anigu ma dagaal badni, laakiin wixii edab daran baan la dagaalaa. Marka qofka haddaad aragtay dee anigu wax iga dhaceen waa xaqan anigu leeyahay aanu dagaalamo.
Adigoo ciyaaryahan kab ku dhufanayo maalinta, shucuurtaas sidee ahayd?
Aniga dagaal social media kuma jiro. Nin baan hadda ka hor keliya adigu hawada wax isku marinay. TikTokuna dee hadafkeygu ma ahayn inaan caan noqdo, hadafkeygu ma ahayn inaan TikToka aan ka beriisay, hadafkeygu ma ahayn. Waxaan umalaynayaa update-keygu badan, muuqaaladeedu badan iyo active-keyga joogtada. TikTok waa laba: dadna beriisay usoo doontaan, dadna waxay usoo doontaan uun dee inay waqti ku qaataan. Anigu dadka waqtiga ku qaataan ka mid tahay ee dadka koombada dhigtay ka beriisay maaha.
Maxaa diiday marka inaad live aad furatid, aad live soo geshid? Weli Geesi live saare lama arkin. Waa gartay. Haddii aan kula kaftamo, dhacdadii ugu dambeysay oo baraha bulshada qabsatay waxay ahayd dhacdo garoon aad isku dhex qabsataan shaksi saaxiiba aad tihiin. Kula waxaan daawada kusoo dhawaada broadcastigeena toddobaadkan. Waxaa marti ah Goodgeesi oo ka mid ah shakhsiyaadka saameynta ugu badan ku leh baraha bulshada, gaar ahaan aalada TikToka. Goodka, kusoo dhawow YouTube-kayga iyo Facebook-kayga.
Waa dhawa walaalkay Cabdifataax Naani, sharaf iyo karaamo.
Goodka, bal taariikhdaada kooban, dhalashadaada, barbaarintaada, bal iigu sheeg hal daqiiqo.
Magacayga Cabdulaahi, ku dhashay magaalada Berbera, ku barbaaray degmada Afgooye. Waka.
Heerkaada kubadda cagta?
Kubadda cagta koox waxaan kasoo bilaabay xaafadeeda oo Almaalik la yiraah ee degmada Afgooye ka dhisan. Sanadooyin aan u ciyaarayay. Kadib waxaan ku biiray kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe, isla degmada Afgooye. Kadib waxaan u wareegay xagga iyo magaalada Garowe. Intaan magaalada Garowe u wareegin, 2010-kii waxaan ka qayb ka ahaa tartankii gobolada Soomaaliya ee magaalada Garowe lagu qabtay oo saaxiibkii Deeq Ari ciyaarayay iyo Maxamed Cabdinuur Meeman iyo Catoosh. Gobolka Shabeellada Hoose aan u ciyaarayay, caasimadiisa Marka Cadey, Minano Cusmaan. Wixii ka dambeeyeen sportskayga Garowe, kooxda kubadda cagta Horseed, kooxda kubadda cagta Garowe City oon kabaha ku siibay, xulka gobolka Nugaal, gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa caasimadiisa ay tahay, xulka qaranka Soomaaliya mini football ee kubadda cagyaraha, degmada Shibis iyo hadda aan TikToka ka dhex qaylay.
Waa gartay. TikToka sanadka kusoo biirtay iyo waxa kugu dhaliyay?
TikTok waxaan kusoo biiray 2022-kii bishii afraad 8-deeda kusoo biiray. Marka TikTokuna dee hadafkeygu ma ahayn inaan caan noqdo, hadafkeygu ma ahayn inaan TikToka aan ka beriisay, hadafkeygu ma ahayn heerkaan maanta taagana, hadafkeygu ma ahayn. TikTok waa iska soo gala un. Kadibna waa baasha waa ila seeta dheeraatay. Haddana waa keena, alxamdulilah, nin waxaan ahay saqiir ilaa kabiir ay wada garanayaan.
Waa gartay.
Waka.
Aaladdan TikToka dhibaatooyin badan aad yaalaa markaad aragtid, dhacdadii kugu la yaab badan aad aragto maxay ahayd intaa ku dhex jirtid TikTok?
Nin garanayno waalidkayga caaye, taasaa igu yaab badneed. Nin aan aqoon ii lahayn oo waalidkayga iska caaye, la yaab bay, taasaa lagu yaab badan.
Adiga wax kugu dhaceen dhacdo?
Aniga ah meen wax uguma dhacan, anaa wax geysta. Waka.
Waa gartay. TikToka maanta waxaa tahay ninka ugu like-ta badan Soomaalida. Taas maxaa ku gaartay? Maxaa aaminsantay inaad ku gaartay?
Waxaan umalaynayaa update-kaygu badan, muuqaaladeedu badan iyo active-kayga joogtada. Waka.
Shaqa aan TikTok ahayn ma qabatid miya?
Waa qabtaa oo nin shaqaystaanaya, alxamdulilah, ganacsadaha oo meel sports ay u furan tahay. TikTokana waa hobbigayga, wax kale ma jiraan, kama beriisay ani. TikTok waa laba: dadna beriisay usoo doontaan, dadna waxay usoo doontaan uun dee inay waqti ku qaataan. Anigu dadka waqtiga ku qaataan ka mid tahay ee dadka koombada dhigtay ka beriisay maaha. Waka.
Waa gartay. Dadku waxay isweydiiyaan, maadaama nin saameyntiisa wata aad tahay, TikTokana in badan aad isticmaalaysid, aan rabay in muddo kooban aad isticmaalaysaa, dad badan ka saameyn badan, maxaa diiday marka inaad live aad furatid, aad live soo geshid? Weli Geesi live saare lama arkin.
Anigu mar live inaan galo, live waa galaa, asxaabta waa mararka qaar waa la ciyaaraa, laakiin live dee oo dadka sida dadka qaar ay ciyaaraan oo kale habeen kasta ay live ciyaaraan maraba inaan galo, waayo nolosha TikTok maaha. Haddii la nool yahay waa Sifooyin kalaa jira loo shaqaysto, sifooyin kalaa jira oo nolosha loo maareeyo. Marka TikTok waa galaa, laakiin dadka geemamka ciyaara maahi oo live-afka dhiigsada ama cimaamadka dhigsada ama qabiilada ku ciyaara maahi, mana ciyaari doono insha Allah, horena oo sheego.
Geesi dadka muxuu ugu duwan yahay?
No, qof iska geesi de waa qof dee se waa cabdi, waa adoon Ilaahay abuuray, weliba dee Ilaahay diin qaayo weyna u qasday, tii nolosha ugu qiimaha badneed. Marka dee Soomaalida tirahda lax weliba halkays dhigtaa lagu birayaa. Marka qof haddaad aragtid dadka ka soocan oo qof Ilaahay karaamayaan isleeyahay, Ilaah baa ii qasday, alxamdulilah.
Waa gartay. Baraha bulshada qof walba si ugu jiraa, waxaa lagugu tiriya dadka dagaalka badan, Geesi.
Yo, anigu ma dagaal badni, laakiin wixii edab daran baan la dagaalaa. Marka qofka haddaad aragtay dee anigu wax iga dhaceen waa xaqan anigu leeyahay aanu dagaalamo. Bini aadanna waan ahay, qaladu joogo waan ahay, dabeed malaa'ig maahi oo malaa'igtaana qaldamin oo dib aadmigu wuu qaldamaya inta badanaa. Oo dee hadda markuu qaladka iga dhacana dee dadka qaladkooda iskula weyn oo dee qaladkooda oo ku indha adeyga maahi. Hadduu qalad iga dhaco aan arka qalad inuu aniga aan qaldamahay, dee waa bixiyaa, waayo Nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam: "Kullu bini aadama qadaa." Marka qof kasta bini aadam waa qaldamaya, laakiin haddaa aragtid anoo qaldamay ama arrin aan sameeyey oo waxaan anigu xaq aan u leeyahay aan u dagaalamo un weeyaan, waxaan xaq u leeyahay nama raadiyaba.
Geesay, waxaan aragnay tartan ka socday Puntland, adigoo ciyaaryahan kab ku dhufanayo. Maalinta shucuurtaas sidee ahayd?
Wallaahi dee kolley dee kabtaasi hadda waqtigeeda waa lasoo dhaafay. Ninkaasi ninkaan dhalinyaradaana dee waqtigiisii waxaasi waa inaan dib u milicsana ma qurux badno.
Laakiin maalin shucuurtaad maxaa kiciyey adoo macalin leh?
Dee waa iska dareemi kartaa, kubadda cagtu ayada xoolo shaydaana. Laba isla dhalatay baa la kala jiidaa, laba isla dhalatay baa isla dagaasha. Dee waa kubadda cagta noocaasa, marka garoonkana lagaga soo tagaa.
Waa gartay. Dagaalka social media ku dhex milantay maalmihii ugu dambeeyey, maxaa sababay?
Anigu dagaal social media kuma jiraba. Dad baa iska kay, anigu iska kay tubaraacaya mooyaane, aniga dagaal social media kuma jiro. Nin baan hadda ka hor keliya adigu habada wax isku marinay, wixii markaasi ka dambeeyana dee dad ehel baana soo kala dhexgalay, hawshan halkaasay ku dhammaatay. Wixii ka dambeeyana dee kumunti ku dhiiglayaal unbaa waday, saanuu yiri, saanay tiri, kanuu yiri, kanuu yiri, wixiina dee hadda way iska dhammaadeenba, waa maalmateen bay ahayd. Marka waa kaa.
Waa gartay. Haddii aan kula kaftamo, dhacdadii ugu dambeysay oo baraha bulshada qabsatay waxay ahayd dhacdo oo garoon aad isku dhex qabsataan shaksi saaxiiba aad tihiin, Arteso. Waan ognahay in kubadda cagta cadiifad ay mar qaar ka imaan karto, bal arrintaas sidee wax u dhaceen?
Ma rabo inaan ka hadla arrintaas, waa kaa.
Waa gartay.
Okay.
Godgesay, social media markaad kusoo biirisay kahor maxaa ka aaminsanayd?
Dee meel waalan baan ka aaminsanaa, haddana waa aaminsanaa meel waalan inay tahayba. Social media dadna dee waxay u isticmaalaan sifo wanaagsan, dadna waxay u isticmaalaan sifo qaldan badanaa. Laakiin social media waa meel waalanba. Adoo wanaag sameynaya xumaan lagu rogaya, adoo xumaan sameynaya wanaag lagu rogayaa. Marka dadku badanaa dee haddaad raacato, haddaad raacdo habraac haddaad noqoto, horta sideeda waad dhamaanaysaa, waa burburaysaa. Laakiin habraac lama noqdo, tiir baa la noqdaa meel taagan. Hadda dabeesha waad aragto, tiirka meesha markuu taagan yahay, dabeel kastoo timaada dee buurta, dabeel kastoo timaada buurta way taagan tahay un. Buur baa la noqdaa social media haddaad ku jirtid, laakiin waraaq haddaad noqotid, Hadba dhinaca u duuleysaa.
hadba dhinaca u duuleysa.
Marka dadka social media isticmaala buur ha noqdaan baan leeyahay.
Waa gartay. Waxaa jira shaksi oo magaciisa naaneysiisa Obamega ahaan jiray oo saaxiiba aad ahaydeen, bal saaxiibkaas bal inooga sheekeey.
Ninkaa waa walaalkay, saaxiibkay ma aha, waa walaalkay, dhiblaan baa wada dhalanay. Maxamed Cumar Shariif baa la yihahdaa. Markay social media ay noqotana dee waa ninka garab igu siiyey. Waxaan hadda sheegaya maaha, meel kasta waan ka sheegaa oo man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah. Qofka hadduu wanaag kuu sameeyo wanaagiisa waa inaad sheegtaa. Waagaasi wuu kacsanaa, saameyntiisu lahaa, codkiisa la dhegeysan jiray. Aniguna social media markaasaa adigu Muuqaalka ugu horreeya horta social media aan duubo, gabar Ifaan la yidhaaho hadda social media iska daysay baa muuqaalkii ugu horreeyay ila duubtay. So aniguna dee Ifaan Shibis aan isku baranay waaga ciyaartoyda ahaa. Kadib Garoway timi, ayadaa ila soo hadashay, igu tiri Garow waan u soo socdaa oo soo dhaweynteeda inaan kasoo qayb gashid baan rabaa. Waa markii ugu horreysay soo dhaweyn aan tagay. Ifaanaa timi markaas waqtigeeda haysatay, soo dad badan oo muuqaalo la duuduubayaan arkay. Kadib ayadaa marka waxay igu tiri ma muuqaal ila duubtid? Waa xasuustaa aan kuro muuqaal haddaan kula duuba dee anigu tiktoker maaye, maxaa dhacay? Ma kuu furan yahay TikTok? Haa, wuu ii furan yahay. Waa meeqaa maraysaa? 6000 aan maraya, waa xasuustaa 430 baan maraya markaas. Waxay igu tiri keen muuqaalaan wada duubaynaa. Waan xasuustaa oo muuqaal haddii social media laga raadiyo daliilayo walaasha Ifaana gacantiisa haysano aan soo socono. Muuqaalka hataa iyadaa ii qurxisay, iyadaa ii dhitirgaraysay, hees walaalnimo saartay. Kadib muuqaalkii gacanteeda ku dhigtay, ayadaa iskuuliba isku taag tiri. Waagaas waxaa socda hadda meesha repostida ah, waagaas waxaa la dhihi jiray pin igu qabo, commentigayga pin ku qabaa la dhihi jiray. Ayadaa adiga commentiga kasoo bixisay, kadib anaga commentigay pin saartay.